Mudaharaadkani ayaa ahaa mid ka bilaabmay seelada xoolaha ee magaalada Burco, kadib markii ay dowladda hoose ee degmada Burco uu horkacayo Maayir Muraad ay isku dayday dhismayaal ku yaalay seelada magaalada Burco ay ku qanacsan jireen dad danyar ahi. Dadkan mudaharaadaya ayaa iskugu jiray dad sheeganayay inay hanti u tahay goobtaasi iyo kuwo kale oo laga kireeyey goobahaasi.
Xukuumadda dadkii la doortay, maatadii hangarka hadhsanaysay, markii dhulkii kale o dhan la soo dhameeyey ee la soo wada iibiyey, dantii guud la iibiyey ee la baabi'iyey ee dadka abaaraysan ee dhibaatadu hayso ee xooluhu ka dhammaaday, hangarka ay ahayd yaree ay maatadu hadhsanaysay ee masaariiftooda ay kala soo baxaysay carruurta ayaa saaka la damcay in la iibiyo. Intaasaa dhulkii ku hadhay. Ummaddaa aan hantida hayn ee adduunka hayn ee xoolahoodii dhammaadeen, hangarkaa yar iyo intaa yar bannaana siiladda ee dantii qaranka la iibiyey lama oggola, lamana yeelayo. Haddii aanay midh kaga hadhayna waa lagu jihaadayaa.
Saaka markii waagu uu baryeyna saasubaan ugu soo toosnaydo magaaladu waa hangaradii ay fadhiisanayeen iyo ciidan militari oo ka wareegsan. Rasaasna way xarad bay soo bowdaas ilaa saakaysa. Cidda qura aanu wax ka saarnana waa madaxda gobolka. Annagu caayna mayna, mana aflagaadaynayno. Hase yeeshee cidda qura aanu wax ka saarayna waa madaxda gobolkan aynu joognaa amase magaala madaxda labaadaba. Soo aad fahamtay maaha? Annagu waxaanu leenahay iyagana Ilaahay xaqa ha garansiiyo, halkana dhibaatada Ilaahay shicibkiiyo maatada ka nabadgeliyo. Haddii ay dee Ilaahay iyagu garanayaanay ka yaabayaan, dee waxaan iska daaya baan leenahay.
Burburinta dhismayaashani ku yaala seelada Burco ayaa imanaya xilli ay dhowaan dowladda hoose ee degmada Burco ay dhulka la sintay goobtii ugu weyneed ee lagu qali jiray adhiga ee magaalada Burco, iyadoona ilaa iyo iminka aan la shaacin waxa u qoondaysan dowladda hoose ee Burco dhismayaashaasi. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.